Casuumadani hadhma sharafeedka ayaa ahayd mid qurba joogta beesha Waramiyo ee degta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u sameeyeen Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil Xasan oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Munaasabadda hadhma sharafeedka oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, culimo, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo weliba marti sharaf iyo mudan kale oo lagu casuumay munaasabadda hadhima sharafeedka. Waxaana ugu horey madasha ka hadlay islamarkaasina ku hadlay afka qurbajoogta soo agaasimay hadhima sharafeedka ay u sameeyeen Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil Muuse Sahal.
Inaan wakiil ka ahay qurba joogta beelweynta Warramiyo. Wariyuhu waa kayna yidhaanu carabka ku dhufan maayo, anaa ugu dhufanaya. Marka beelweynta Warramiyaa horta ku maamuusaysa Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil hadhima sharafeedkan, hadday Yurub joogaan iyo hadday muxuu ahaa America joogaan iyo hadday waddanka joogaanba, dhammaantood ku maamuusaya ugaaska ayaan anigu wakiil uga ahaa.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay cuqaal, salaadiin, culimo iyo dhallinyaro, kuwaasi oo dhammaantood u mahad celiyey qurba joogta soo agaasimay casuumadani hadhima sharafeedka ah.
Ilaahay baa garan, waa la wada leeyahay. Allahu naxariista Sheekh Cumar Warfaa waxaa laga sheegay waxa weeyaan ma kala karaamo yara, kulli waxa weeyaan karaamay wada leedahay. Sidaa daraaddeed markaad isku kalsoon tihiin, dee sidaa sheekhu inagu sheegay unbaa tihiin. Waxaase munaasab ah, nasiib wanaag dad islaamaynu nahay. Waxaa kaloo laynagu sheegaa inaan nahay beel guuna oo beelaha ka wada da'weyn, cawsla fil baa la ydhaha.
Lagu marti qaaday ugaaska, Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil, inta ka soo qayb gashay iyo inta casuumadda fidisay, horaysa iyo dambaysaba, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr wajazaa.
Faraha badan lihi anu waxaan qabaa inaan khayr bow lahayn. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, ka keligii kolkuu xukumayay bay ka tawfiiq badnayd. Caaqil keligii iyo suldaan keligii kolkuu xukumayey ayay ka tawfiiq badnaayeen oy ka wanaagsanaayeen. Annagana Ilaahay ducada naga aqbalo. Inta badan anu ducadun baaban akhri jiray, man khudbadan jirin, eega ducadii baan kusoo noqonaya. Intaas intaan baaba iga dhammaanaysaa. Dembigeenna Allah dhaafo, waalidkeenna Allah dhaafo, kuwi islaam Allah dhaafo, tawfiiq iyo muwaafaqad iyo heshiiska Allah idna siiyo Allah.
Ka daalacday waxyaalaha ugu muhiimsan ee kolba baahideennu ay ku salaysan tahay. Kolley maanta dunidana waxyaalaha inta badan loo mudnaanta la siiyo waxaa ka mid ah uun isku duubnaanta, oo maanta waxaa dunida ka dhacaya oo dhan dee waxaa la iskugu habranaya waxa weeyaan waa isku duubnaan.
Haddii in badan aan la kala maqnaa, in la isu yimaado oo la yidhaaho war bal aan isu nimaadno oo aan isu geyno talada oo aan isa saamaxno oo aan halkan aynu joogno ka sara marno, waa arrin aad u qurux badan.
Halkan waxaan isku nimi xarimo sharafeed ay soo diyaarisay haween Dooramiyo oo ka tirsan Akisho, ay ugu maamuustayna ugaaska. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugaaskaan u ducaynaa in Ilaahay kii la mahadiyo Ilaahay ka dhigo. Intaasi waa iga ducada. Inta kale iga dardaaranana waxa weeyaan, dadku wuxuu ugaas ku noqdaa oo caaqil ku noqdaa horta dadkiisa. Marti sharaftaa fadhida waxaan kula dardaarmayaa inay ugaaska ugaasnimadiisa inay xil qaadaan.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa madasha ka hadlay Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, kaasi oo uga mahad celiyey dhallinyarada qurba joogta beesha Waramiyo munaasabadda hadhima sharafeedka ay ku maamuuseen.
Ilaahay baynu ka baryaynaa raxmaad khayr qaba oo dadkeenna iyo dalkeennaba maansheeya inuu Ilaahay si dhaqsaa inoo siiyo. Intaa kadib waxaan mahad labaad u jeedinayaa walaalaheen beelweynta Waramiyo, qurba joogtooda, gaar ahaan guddigooda, dhallinyaradooda, cuqaashooda, Iyo waxgaradkooda kale ee maanta hadhimo sharafeedkan ay isugu yimaadeen akhyaar badan oo beesha ka tirsan sabab u ahaa oo ay soo wakiisheen Muuse Sahal, khayr Allaha siiyo, iyagana si ballaadhan baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa kulan aada u qiimo badan, waa kulan aada u qiimo badan. Rag fara badan oo salaadiin ah oo salaadiintii iga horreeyey ah, cuqaal, rag fara badan oo kulamadii hore ka maqnaa baa iyana maanta inala weheliyey inay wax inala cunaan oo inala fadhiyaane, iyagana sharaf iyo karaamay inoo wada tahay dhammaantiine aynu ducaynaan leeyahay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.